Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah toddoba ka mid a askartii ilaalada u ahayd Axmed Madoobe oo ku biiray argagixisada Shabaab. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo shaaciyey sababta uu u necab yahay Madaxweyne Farmaajo iyo maalinta uu qaatay go'aan ka dhana Farmaajo. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo la wareegay xaruntii ugu weyneyd ee argagixisada Shabaab. Ra-iisul Wasaare Khayre oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Qalbi Dhagax oo sheegay in Farmaajo dartii uu ari u qalay, balse uu ka xumaaday siduu ugu abaalguday. Faahfaahinno ka soo baxay askari ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo toogtay nin oday ahaa. Musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa oo dhaliil culus u jeediyey guddiga doorashada Galmudug. Iyo dowladda Maraykanka ah oo dalkeeda ka ceyrisay 21 Sacuudiyaan ah. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Toddoba ka mid a askartii ilaaladu ahayd Axmed Madoobe ayaa ku biiray argagixisada Shabaab. Ilaa toddoba askari oo ka tirsanaa ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen argagixisada Shabaab. Askartan oo shalay gelikii dambe ka baxday magaalada Kismaayo ayaa ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland dagaal kula gashay duleedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo la sheegay in lagu amray inay qabtaan askartan baxsadka ah. Wararkan ka helayna dagaalkaas waxay sheegayaan in ciidankii ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland saddex askari looga dhaawacay, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo. Toddobada askari ee ka baxsatay Jubbaland ayaa sidaan xogta ku helayno waxa ay gaareen oo lagu soo dhoweeyey deegaanka Janaay Cabdallah oo 60 kilomitir galbeed ka xiga magaalada Kismaayo, halkaas ay maamulaan argagixisada Shabaab. Waxaa noo suurtagelin xiriiro aan la sameynay madaxda maamulka Jubbaland si aan wax kaga weydiino ciidamada ka tirsan ilaalada madaxweynaha ee ku biiray argagixisada. Arrinkan ayaa noqday mid aad looga hadalhayo magaalada Kismaayo, waxaana uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe ciidamada Jubbaland ay Jubbada Hoose ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku baacsanayaan argagixisada. Geesta kalena, Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuusan qabiil ahaan u necbayn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed, balse uu shaqadiisa iyo qaabka uu hoosha u wado uu aada u necab yahay. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale ka hadlay waxa dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xilka loo magacaabay oo uu ka codsaday in ay kulmaan.
La ruqsayhayan oga madax adeeg yar samayso. Aniga sida madaxweynaha ma necbi, qabiil ahaan uma necbi, laakiin shaqo ahaana oo necba. Maalintii uu yimiday madaxtooyada oo xilka lagu wareejihayay, waxuu soo mara khadiifad, ciidanaa u safnaay, salaanay siinaayeen. Wuxuu fuulay meesha xilka lagu wareejihayo meel sare oo aad u sharaxan. Wuxuu yidhi: "Dowladda kacaanka iyo aniga dowladu nooma dhexaynuu," yidhi. Kelmadika uu yidhi mahaas taasaan ugu quusta. Aniga waa uga heli, gacantaan u taagay. Madaxtooyada masaajidkoo ku dhex yaal adduunyadeedii mahaasaanu ku dhaafay. Wixii ka yarnahe asagaaba suubiyey. Dadka waxay u qabaan inaan dadka gardarre uga helay. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh asagana madaxweynuhu sharafow leeyahay, aqalkaanuu noogu yimid. Ka horaan is arag intoona xukuumadda dhisin, waxbaan iyo maqlaan wax rabay aan ka cabanayay. Ra-iisul wasaare inaan ku arkaan rabaa hayn, kuma arag, meeshiisa kuma arag, meel kalean ku ark. 3 beryaan ku dhisaa xukuumadda, mii sugi kartaa? Uu yidhi: "Kuma sugi karaa," idhi. Ka horaan rabaa inaan ku arko. Waayahayow yidhi. 5 beryow joogo Ciise u dhistay.
Anna mahaas gacantaan ugu taaga mahaas, asalaamu calaykum baan ka yidhi. Labada ninba nin walba waxaan ogahera waa saas. Senator, waa daahsantaha ma waxaan kaa galay meel adan rabin, meel adan rabin haddaan kaa gala waa kaaga baxaya, hadhow iska aadmaha. Waxaan rabaa annaka wasiiranka wasaaradda wasiirada dadka rabo ama laga dhigayo ma nihin. Dad waxaan nahay ka madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha walxooda ka dhigaa isma lihin, madaxweynaha walxoos ka dhigaa isma lihin. Haddaana saas islahaynin inaan wax hagaajino ayaan rabnaa. Baarlamaankayna kale sharafou leeyahay, laakiin dad madax ah iyo dadka sugaayo oon wax sheegi karin inay u badan yihiin. Annagoo qoftii noogu badato fadhi xumadee ka qayb gashaa, fadhi xumada waa la kasaa, waa qoftii noogu badan, laakiin darajo ka raadimee. Wasiir, waxaan rabnaa inaan arrintan lagu degdegin. Haddaan qorna naftirkeeda ninkii howlgab naqda tabartiisaa ka dhigee asaa dhihi doona shaqey ma karo. Waxaan rabaa marka inaan howlgab naqdo, dadkana shaqo kale ma yaqaaniin. Isagoo yar uu aleebi ka bilaabay oo 25 jir ah, 60 jir haddii lagu raacdeeyo meel kalou shaqo ka yaqaana male. Arrintaa ha laga fiirsado.
Dhinaca kalena, ciidanka kumaandoska ee Danab ayaa la wareegay xaruntii ugu weyneyd ee argagixisada Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab ee ka tirsan xoogga dalka ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ee argagixisada. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay la wareegeen deegaankaas oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka Danab. Deegaanka Torotorow waxa uu ahaa deegaan istaraatiiji u ah argagixisada, waxaana halkaas ku yaalay maxkamad lagu qaada dacwadaha. Sidoo kale waxaa deegaankaas looga yeeri jiray ganacsatada iyo dadka isku haysta dacwadaha kala duwan sida dhulalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaankaas la sheegay in lagu ururiyey lacagaha canshuuraha oo ay argagixisadu ka qaadaan ganacsatada. Deegaanka Torotorow ayaa dhowr jeero hore waxaa la wareegay ciidanka dowladda, balse way isaga baxeen, inkastoo labadii sano ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab u maamulayeen si buuxdo deegaankaasi. Docda kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka adduunka ee WHO. Agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay Doctor Peter Salama iyo wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya Doctor Mamunur Raxmaan Maalik ayaa hogaaminayay wafdiga. Doctor Peter Salama oo ra-iisul wasaaraha kaga mahad celiyey soo dhoweynta ayaa hogaanka dowladda ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay helaan caafimaad loo dhan yahay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo goobjoog ka ahayd kulanka dhex maray wafdiga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka warbixisay.
Soo siyaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxay 2019-kii bishii Sebtembar 16-keeda daahfurtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaad. Qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. Waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. Sidaad la socotaan, caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan ee deeqbixiyayaal ku taageera Soomaaliya inay siinaan macaawino. Waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo UN-ta iyo hay-ado kale oo caalami ah oo isugu jira iyo NGO-yaal fara badan. Packageka loo design gareeyay uu ku fadhiya caafimaadka ee la yidhaha Essential Package of Health Services waa package loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu helo. Sidaasoy tahay, waddanka intiisa badan ee macaawinada la bixiyey daraaddeed waddanka intiisa badan ma kaabilayso. Ilaa iyo 45% waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya ma daboosho caafimaadka.
Qorshahan Soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay-adda caalamiga ee adduunka ee WHO. Waxaa maalgelisay oo kala shaqaynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, WHO iyo dowladda Jaban. Booqashadii kadib regional directorka uu ku yimid markii la daahfuraayay qorshahan loo dhan yahay ee caafimaad ee lagu afka qalaad lagu magacaabo Universal Health Coverage, wuxuu soo diray agaasimihii EMRO guddigan heerka sare oo loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka ee ka shaqaysa sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. Soomaaliya ilaa iyo waqti waxaa la diyaarinayay qorshooyin iyo siyaasado caafimaadka meelo badan ee taabanaya, laakiin waxaan ka codsannay inay nala fadhiistaan oo aan raadino sida ugu fudud ee loogu fulin kara qorshahan iyo sidii loogu raadin lahaa qorshahan wixii lagu fulin lahaa. Saaka waxay u yimaadeen ra'iisul wasaaraha si aan ay u salaamaan, uga mahad celiyaan dowladda ee commitmentiga ay siisay iyo dadaalka ay ku bixinaysa mar walba inay hormariso arrimaha bulshada oo caafimaadka uu yahay qaybta ugu muhiimsan.
Dhinaca kalena, Qalbi Dhagax ayaa sheegay in doorashadii Farmaajo ari uu u qalay, balse uusan noqon qofkii uu filayey. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa ka hadlay arrimo kala duwan, kuwaasoo quseeya xarigiisa iyo qaabka dowladda Soomaaliya ay ugu dhiibtay Itoobiya. Qalbi Dhagax oo haatan ah hoggaanka garsoorka ONLF ayaa laga qabtay hotel ku yaalla koonfurta Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muddo 3 maalmood ayay ciidanka sirdoonka Soomaaliya ku hayeen magaaladaas, iyagoo dib ugu soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarigga iyo u dhiibista Itoobiya ku fasirtay in uu maleegayay falal argagixiso oo ONLF ay ka fuliso Soomaaliya, walow eedeyntaas ay beenisay Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya. Qabashada iyo dhiibista Qalbidhagax ayaa barmadow ku noqotay dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana ka dhiidhiyey shacab fara badan oo gudaha iyo dibaddaba ku nool. Qalbidhagax ayaa sheegay inuusan weligii la kulmin madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka u ololeynayay in Farmaajo loo doorto madaxweynaha Soomaaliya doorashadii bishii Febraayo 2017-kii. Qalbidhagax ayaa sheegay in si Farmaajo uu madaxweyne u noqdo uu mararka qaar u galayay meelo ay joogaan sirdoonka Itoobiya, waxaana jirtay in xildhibaano badan, sida uu sheegay, ay kaga digeen in uu khatar weyn la kulmi karo. Qalbi Dhagax ayaa sheegay inuu aaminsanaa in madaxweyne Farmaajo uu yahay hogaamiye daacad ah oo dadka iyo dalka xoreyn kara oo dibna u dhisi kara, balse ma noqon madaxweynihii uu filayey, siduu Qalbidhagax hadalku dhigay. Culimo ayaan u fariisiyey, qur-aan ayaan bilaabay si Farmaajo madaxweyne uu noqdo. Isaga dartii ayaan ri u soo iibiyey, waxaana ku qatimay qur-aanka, ayuu sheegay Qalbidhagax. Ma nihin qaraabo, keliya waxay iga ahayd Soomaalinimo iyo waxaan raadinayay qof leh awood iyo karti dalka dib loogu xoreyn karo. Dhinaca kalena, nin oday ahaa ayaa lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Maxamuud Siigaale oo ahaa nin oday ah ayaa lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dilka marxuumka waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dilku dhacay, waxaana la sheegay in markii dilka uu dhacayay ay ciidamadu xaafado ka tirsan magaalada howlgal ay ka wadeen, islamarkaana ninka la dilay oo ay la socdeen xaaskiisa iyo qaar ka mid a carruurtiisa uu xabad ku riday askari ka tirsan ciidanka howlgalka ku jiray, sidaasna ay xabadda ku haleeshay isagoo isla goobta ku geeriyooday. Warar kale oo kasoo baxaya qaabka uu dilkaas u dhacay ayaa waxay sheegayaan in ninka dhintay ay ciidamadu ku amreen inuu istaago, balse uu maqli waayey maadaama uu dhaga la'aa marxuumku, sidaasna toogashada ay ku dhacday. Askarigii ka dambeeyey dilkaas ayaa la sheegay in haatan la hayo, welina laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb kama aysan hadlin dilka loo geystay marxuumka. Dhinaca kalena, musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa soo dhoweyn kadib shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu kaga hadlay qaabkay u socdaan howlaha doorashada Galmudug. Odowa ayaa dhaliil u jeediyey guddiga doorashada Galmudug, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa dhinaco janjeera.
Guddi farsamo oo aan runtii dhexdhexaad ahayn. Si kasta ha ahaatee, waxaad ka warhaysaan in aad iyo aad xildhibaanadii kuwa soo baxay iyo kuwaan soo bixinba loogu dhibaateeyey kuraasta. Odayaashii dhaqankoo wada qaylinaya maqlayseen, dadkii oo dhan oo wada dhawaaqaya ayaad maqlayseen. Runtii arrintaasi annagoo og dhibaatada ay geysteen guddiga inta ay la eg tahay, Yaan haddana waxaan go'aansanay danta Galmudug annagoo fiirinayna inaan soo dhoweyno baarlamaanka, xildhibaanada cusub ee la xulana aan ku kalsoonaano. Waxaa intaas marka ka dambeysay baarlamaankii waa la dhaariyey, Ilaahay mahadiis. Maantay Galmudug waxay leedahay baarlamaankeedii labaad, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa shaqadiisii koowaad dabcan qabsaday ninkii ugu weynaa ayaa guddoon u noqday. Shaqada koowaad ee u taallay baarlamaanka waxay ahayd inay doortaan guddi iska saaraan ka shaqeeya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Guddigii ayaa la saaray. Guddigii oo shaqooyinkiisa wata ayaa waxaa aad iyo aad aan halkan rabnaa inaan uga jeedino cabashada aan qabnay inay tahay in guddigii farsamada ee ku caanbaxay sumcad xumadii lasoo dhaafay uu maanta dhex fadhiyey guddigii loo saaray doorashada guddoonka baarlamaanka, ayagoo maaragtay faraha kula jira, siina wada howlihii hadda ka hor ay ku yara caanbaxeen. Guddiga farsamada waxaan rabnaa in annagu aan ku kalsoonnahay baarlamaanka u sheegno in guddiga baarlamaanku uu saaray arrimaha doorashada loo madax banneeyo shaqadiisa. Waxaan ka codsanaynaa guddigaas iyo guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka ahba in bannaanka ay ka noqdaan xubnaha ka socda guddiga farsamada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wixii hadda ka dambeeya inta ay dhib geysteen waa ognahay. Guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka iyo guddiga loo saaray doorashada guddoonka baarlamaankaba waxaan mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay dadkaas runtii xubnahaas ka socda xafiisyada aan kor ku sheegay in ay arrintaas bannaanka laga dhigo, baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado wixii hadda laga bilowdo. Baarlamaanka Galmudug waa ku kalsoonnahay siduu ku yimid, ayagu mas-uulka ma ahan, ciddii mas-uulka ka ahayd waa guddiga farsamada. Haddii hadda maanta ay shaqadoodii dhammaatay, danahooda kale inay raacdaan. Hore baan u sheegnay inay yihiin shaqaale dowladda federaalka oo soo dirsatay, shaqadoodii ha ku laabtaan, fasaxoodii waa dhammaa.
Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa dalkeeda ka ceyrisay 21 Sacuudiyaana. Xeer ilaalyaha qaranka Maraykanka William Barr ayaa sheegay in toogashadii bishii tagtay ka dhacday saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Florida, halkaas oo askari Sacuudiyaan ah oo la tababarayay uu ku dilay saddex Maraykan ah, uu ahaa fal argagixiso. Barr ayaa sidoo kale sheegay in 21 askari oo Sacuudiyaan ah oo xeradaas ku tababaranayay laga ceyrinayo Maraykanka kadib baaritaan lagu sameeyey weerarkaasi. Weerarkaas ayaa mar kale cakiray xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga, xilli ay xiisad ka dhex oogan tahay Maraykanka iyo Iiraan oo ah dalka ay gobolka ku xifaaltamaan Sacuudiga. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad daawatay muuqaalkan.